Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada aan idin haya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa taleefon u muuqanaya canaan waxa uu u diray Tel Aviv iyo weliba Netanyahu. Laba qodob ayaa la hordhigay Israel. Maxaa laga yidhi nuclearka iyo magaalada Gaza? Arrintan caawa warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysa. Ruushkana waxay u muuqataa galka inuu seefta kala baxay. Maxaa taagan? Muxuuse hadda bannaanka keenay? Muxuuse yahay hadalka diblomaasiyadda lagu qoray ee aqalka Kremlinka uu baahiyey? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, khiyaarta ay nala socotay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu bilaabay in uu cadaadis dheeraada saaro nidaamka Israel arrinta Rafax awgeed. Waxaa la yidhi waa in maran la siiyaa dadka godadka ku jira ee dagaalamayaasha kooxaha Falastiiniyiinta ah, tan oo Israel iyo wasaaradda gaashaandhigu ay si weyn u diidanayeen tillaabooyinkaasi. Jared Kushner ayaa fariin qoran gacanta ka saaray Netanyahu, taas oo muujinaysa Maraykanka mowqifkiisa markan inuu cad yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa isaga oo Caracas jooga waxa uu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan furin labaad inaad furtaan oo u dhiganta Gaza? Shacabka reer Venezuela ma waxay u dhiman doonaan sida kuwa Gaza oo kale?" Maxay tahay fariintan? Ma isdhiibayaa odaga? Ma walaac ayuu muujinayaa? Muxuu yahay walaaca uu ka qabo tillaabooyinka dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda badda ay qaadayaan? Xiisadda caawa waa ay kulushahay siyaasadda gobolka marka la fiiriyo iyo guud ahaanba caalamka. Trump dhaqdhaqaaqyo ayuu wadaa, Putin qudhiisa dhaqdhaqaaqyo kale ayuu wadaa. Shiinaha waxa ay diidan yihiin arrinta tijaabada nuclearka. Caalamka meel kasta oo caawa eegto waxaa laga sheekaynayaa hub, ciidamo iyo siyaasad dibadeed. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa walaac ka muujiyay tillaabooyinka ciidamada badda iyo weliba maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Trump uu geynayo badda Caribbeanka, iyadoo ay suuragal tahay isku dhacyo soo degdega oo labada dhinac ah. Maduro oo intii ugu horreysay warbaahinta ka muuqanaya isagoo hanjabaya, ciidamadiisana odhanaya "U diyaargarooba dagaal", hadda waxa uu ku hadlay luuqad jilicsan oo durbaba muujinaysa isbeddel in ay soo dhowdahay. Waxa uu leeyahay: "Ma waxaad doonaysaan shacabka waddankaygu inay noqdaan kuwa reer Gaza oo kale?" Taas oo hadda warbaahintu ay si weyn u eegayaan. Sida uu qoraya telefishinka Al Carabiya, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku baaqay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yeesho isxakameyn iyo deganaan, kadib markii uu sii kordhiyey kacsanaanta militariga ee Maraykanka uu ku sameynayo gobolka Caribbeanka. Madaxweynaha Venezuela oo ka hadlaya banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Caracas ayaa jawaab uu bixinaya su-aal uu weydiiya wariye ka tirsan shabakada CNN ee reer Maraykan waxa uu ku sheegay. Maduro oo hadlaya ayaa yidhi: "Haa, nabad, nabad, innagu waxaan doonaynaa nabad, ma rabna dagaal iyo weliba dalkeenna in uu burburo." Waxa uu ku booriyey shacabka Maraykanku inay taageeraan nabadda, isagoo si cad ugu sheegay: "Maanta haddii aanu jirin dagaal, dhammaanteen marnaba ma jiri lahayn in aan dhibaatooyin isku hayno. Waxaan doonaynaa waa cadaalad oo keliya. Maya Libiya oo kale, maya Afghanistan oo kale, waa jiraysaa Venezuela," ayuu hadalkiisa ku sheegay, isagoo muujinaya in kacaankiisu uu yahay mid shacabka waddankiisa u danaynaya. Telefishinka CBS News ayaa sheegay ila xog ogaala isagoo xiganaya arrimaha difaaca in saraakiil sare oo ciidana ay u gudbiyaan madaxweyne Trump ikhtiyaar cusub oo ku saabsan howlgal militari oo suuragala in lagu beegsado Venezuela. Warbixintu waxa ay leedahay in ikhtiyaarkan ay ka mid ahaayeen weerar dhulka ah, iyadoo laga weerarayo, iyadoo lagu wargeliyo Trump warbixinadii ugu dambeysay ee qorshaha la tixgelinayo, inkasta oo go-aankaasi kama dambeys aanu ahayn oo aan weli la gaarin qorshihii ugu dambeeya ee dagaalka suuragalka ah in lagu qaado dalka Venezuela. Wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, ayaa ku dhawaaqay bilaabista howlgal military oo ciidan oo Maraykan ah ugu magacdaray Southern Spear, waranka koonfureed, kaas oo lagu sheegay in uu la dagaalamayo kooxo lagu eedeeyo argagixiso ku lug leh ganacsiga muqaadaraadka. Dowladda Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeysay weeraro ku haysay doonyaha badda Caribbeanka maraya.
Howlgalkan ayaa ka shaqeynaya ilaalinta dadka, ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee la xiriira muqaadaraadka iyo weliba xakameynta daroogada dilaysa dadkeena, ayuu Hegseth ku yidhi wariyaasha marow la hadlayay. Sharciga la xiriira ciqaab la-aanta ciidamada waa dooda ugu ballaaran oo taagan. Warbaahinta The Washington Post ee kasoo baxda Maraykanka, jariiradaasi ayaa sheegtay in xafiiska talabixinta sharciga ee wasaaradda cadaaladda Maraykanka uu soo saaray aragti sharci oo sir ah, taas oo caddaynaysa in ciidanku ka qayb qaato weerarada lagu beegsanayo doonyo looga shakiyo ka ganacsiga daroogada lagu qaban doonin, baa layidhi, maxkamad mustaqbalka oo aan cadaaladda Maraykanku aanay beegsan doonin. Aragtidan sharci ah waxa ay loo micnaynayaa sidan: Maraykanka waxa uu ku jiraa dagaal hubaysan oo aan caadi ahayn, taas oo muujinaysa, baa layidhi, ama siinaysa madaxweynaha awood sharci oo ku saabsan qalabka labaad, qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka. Waxaana hadda muuqanaya Maraykanka in uu marmarsiyo sharci u helayo weerarada suuragalka ay tahay in lagu qaado dalkaasi Venezuela iyo Nicolas Maduro. Waxaana muuqanaya haatan xiisadu in ay sii xoogeysanayso marka dhinac kasta laga fiiriyo. Haddii aan kaa soo kaxeeyo Caribbeanka oo aan ku keeno Bariga Dhexe, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu taleefon u muuqanaya canaan sida lagu tilmaamay u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo tan si weyn warbaahinta caawa ay u falanqeynayaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Ruushka ay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gaarsiisay fariin taleefon oo diiradda lagu saarayo arrimo dhowra oo muhiim u ah amniga gobolka, sida lagu yidhi war ka soo baxay Kremlinka. Inta lagu guda jiray wadahadalkan, labada dhinac waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda ka taagan Gaza, iyadoo la falanqeeya dadaalada socda ee la xiriira xakameynta colaadda iyo sidii lagu gaari lahaa xal siyaasadeed oo waara. Sidoo kale Putin, Netanyahu waxa ay ku doodeen in barnaamijka nuclearka Iiraan ay saameyn uu ku leeyahay, baa layidhi, xasiloonida guud ee gobolka iyo weliba hor u socoshada xaaladda nabadda. Arrinta kale ay muhiimadda le waxay tahay xaaladda Syria, taas oo labada hogaamiye ay isku waafaqeen qiimeynta xaaladda amni iyo sida kor loogu qaadi lahaa xasiloonida iskaashiga labada dhinac. Kremlinku waxa uu wadahadalka ku dhacay, baa layidhi, jawi degan sida ay tilmaameen, laakiin waxay u muuqataa Putin in fariintiisii kama dambaysta ahayd uu u gudbiyey Netanyahu. Dowladda Maraykankana waxa ay cadaadis dheeraada ku haysaa Tel Aviv sidii xal looga heli lahaa dagaalka taagan muddada dheer, loona bilaabi lahaa wejiga labaad ee wadahadalada. Sida uu baahiyey shabakada CNN ee Maraykanka, waxaa lagu sheegay in maamulka madaxweyne Trump ay cadaadis saarayaan Israel si ay u hesho xal wax ku oola oo ku saabsan musaafiriinta iyo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan aagga ku yaala magaalada Rafax oo ka dambeeya qadka jaallaha, halkaasi oo hadda ay joogaan ciidanka Israel. Ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iili ah ayaa xaqiijiyey in shabakadaha halkaasi arrintan uu kala hadlay kulamo hore oo dhex maray, baa layidhi, Jared Kushner, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maraykanku waxa ay ku doodayaan in la gaaray xilligii kama dambaysta ahaa ee Israel ay dhaba siin lahayd dhinacyadaasi dagaalamayaasha ah, iyadoo horey wasaaradda dagaalka ee Israel oo hogaamiyo Israel Katz ay ku dhawaaqeen in aan ciidamadaasi la siin doonin aagay maraan oo gebi ahaantoodba qudha laga jari doono. Mid ka mid ah saraakiisha Israel ayaa sheegay in Washington ay doonayso in loo gudbo wejiga xiga ee heshiiska Gaza si loo soo xiro qadiyadda dagaalyahanada ku go'doonsan Rafax, halka sargaal kale uu sheegay in suurtagalnimada in dagaalyahanada kooxda loo raro dal saddexaad oo ay fikrad ahaan iminka miiska lasoo saaray. Hase haatee Masar oo loo badinayay waa diiday Qaahira tallaabadaasi inay qaado, waxaanay ku tilmaantay amnigeeda oomiga ah dagaalka inay wax ku yeelan karaan. Warbaahinta Israel waxa ay tabinaysaa in xiisadan sii kululaanaysa ay muujinayso in dagaalka uu sii xoogaysan karo marka dhinac kasta laga eego. Dowladda Taalibaanna waxay ku warameen in diyaarado drones oo ay uga shakaysan yihiin Dowladda Maraykanku ay sahmiyeen gudaha wadankooda waa Afghanistan. Tani waxay muujinaysaa in xiisad kale gobolkaasi Koonfurta Aasiya ay ka dhalan karayso. Dowladda Afghanistan oo ay hogaamiyaan Taalibaan ayaa maanta ku eedeysa Maraykanka inuu ku xadgudbay hawada wadankooda Afghanistan, iyagoo sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn oo drone ah oo Maraykanku uu leeyahay ay si joogtaa ugu duulaan gudaha dalkaasi, iyaga oo galabaa layidhi ama ka imaanaya dalalka deriska ah. Afhayeenka dowladda Afghanistan, Sabiixullah Mujaahid, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kabul, ayaa sheegay in diyaaradahaasi tan iyo markii Taalibaan ay dib ugu soo noqotay talada ay si joogtaa ugu xadgudbayaan hawada wadanka. Waxaana uu yidhi: "Wixii maanta ka dambeeya ma dulqaadan doono. Waxaan si rasmi ah u dalbanay islamarkaana in la joojiyo duulimaadyada droniska ah. Waxa ay dhaawacayaan madax banaanida Afghanistan, waana mid aan la aqbali karin oo ay dowladdu diidan tahay." Inkasta uusan magacaabin wadamada ay diyaaradahaasi ka soo galaan, haddana warbixino hore oo ka baxay Kabul ayaa si toosa Bakistan ugu eedeeyey in ay ogolaatay diyaaradahaasi Maraykanku inay isticmaalaan hawadeeda, sida ay sheegtay majalada la yidhaahdo Khaama Press ee kasoo baxda gudaha wadankaasi Afghanistan. Xiisadda waa sii kululaanaysaa marka la eego siyaasadda dibadda sida arrintan loogu akhrinayo. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisad militari ay u dhexeeyaan Bakistan iyo Afghanistan, islamarkaana ay xuduudda ay ku dagaalameen, tobanaan askarina ay horey isaga dileen. Intaa waxaa dheer in Maraykanka uu sheegay saldhigga ciidamada cirka ee Afghanistan ku yaala inay ku laabanayaan xoog iyo xeelad tii ay noqotaba, taas oo Daalibaaniyiintu ay gaashaanka u daruureen. Akhyaartaynala socota tabinta labaad ee caawa intaa ayaan nabaadino.